Maamulka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcadii ugu horreysay ee ka baxda dugsiga Maxamed Cawaale Liibaan ee magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Bulshaawi ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 52 arday oo isugu jira 37 wiil iyo 15 gabdhood oo ka aflaxay iskuulka sare ee Maxamed Cawaale Liibaan, waana dafcaddii ugu horreysay oo ka qalin jabisay iskuulka. Waxaana munaasabadda ardayda kala soo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, maamulka iyo macalimiinta iskuulka, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii qaar ka mid a ardayda ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen, iyagoona u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka.
Mahadda maanteed waxaa iskale Allaha ina uumay, inoona suuro geliyay inaan isugu nimaano marxaladdan qiimaha badan. Sidoo kale waxaan ammaan iyo mahad gaara u jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Astaanta Qaran oo had iyo goor na garab taagan, kaalin lama ilaa waanana ka qaatay inaan soo gaarno marxaladdan maamuuska mudan.
We would like you to share our excitement with our graduation ceremony. Today we are really happy and it can't summarize and imagine our feelings.
Maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Cawaale Liibaan, Maxamed Siciid Muumin, iyo maamulaha guud Iimaan Yuusuf Maxamuud ayaa ka warbixiyey taariikhda iskuulka, iyagoona dhinaca kale la dardaarmay ardayda.
Dugsiga sare ee Maxamed Cawaale waa iskuulka astaanta qaran, waa iskuulka qaatay magaca halyeygii sameeyey calanka ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Cawaale Liibaan, oo aysan jirin iskool xambaaray magacaas ama xarun waxbarasho ama meel lagu maamuuso halyeygaa sameeyey calanka, ilaa laga gaaray in iskoolka uu furmo ama la asaaso Maxamed Cawaale Liibaan 2015 bishii sagaalaad saddexdeedii, uuna qaato magacaas isagoo raba inuu nooleeyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Ardada waxaan leeyahay, waa dadaasheen, waa soo sabirteen, laakiin weli waddada bartankeedii ayaa joogtaan, ma dhowidin, wax badan baa idiin dhiman.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise Awoowe, Cali Cabdijabaar Axmed oo ka socday Jaamacadda Badda Cas iyo Cabdiqaadir Cabdi Jaamac oo ka socday shirkadda Somtel ayaa dhankooda la dardaarmay ardayda, waxayna ku booriyeen sii wadidda waxbarashadooda.
Iskoolka jaamacaddu horeyna way ugu ballan qaaday, haddana waxay ugu ballan qaadaysaa deeq waxbarasho.
Waxaan leeyahay dhammaan ardada qalin jabinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad noqon doontaan dad leh vision iyo yool iyo hiigsi leh inaad noqon doontaan baan runtii rajaynayaa.
Waxa weeye waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay maamulka sidoo kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigii iyo juhdiga aad geliseen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa u hambalyeeyey ardayda qalin jabisay, isagoona dhankiisa kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Kulligeenba farxad bay inoo tahay. Marka koowaadna waxaan leeyahay ardada qalin jabinaysa oo secondary-ga ka qalin jabinaysa Maxamed Cawaale Liibaan, hambaliyo baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay. Intii aad soo barateen Allah idinku anfaco, inta idiin dhimana Allah idiin fududeeyo.
Gabagabadii ardayda ayaa hadiyado iyo shahaadooyin guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka, waxaana xusid mudan in dugsiga sare ee Maxamed Cawaale Liibaan uu ku guulaystay barnaamijka tartan iyo tacliin ee dugsiyada sare ee Puntland sanad dugsiyeedkii hore ee 2017 2018, iyadoona dafcaddan ay noqonayso dafcaddii ugu horreysay ee ka qalin bedelatay iskuulka. Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.